Maanta sharaf noo ah inaanu Ilaahay uu noo suuro geliyay inaan isugu imaano fadhigii shanaad ama kulankii shanaad laga soo bilaabo tanii intii la aasaasay golahan ay ku midaysan yihiin guddoonada hay-adaha xeerdejinta ee Soomaaliya, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Runtii golahan tanii intii la sameeyey marxalado badan oo kala duwan oo soo maray, alxamdulilah. Horta waxaa farxad noo ah annaga ee dowlad goboleedyada qaarkood inaanu la kowsanay aasaaskii, aan ka mid ahayn dadkii aasaasayaashii golahan markii la aasaasay, siduu uu Sheekh Cabdiba uu sheegay, sanadkii 2016-kii ahayd magaalada Muqdisho aanu ku bilownay, ilaa ayaan isla soo gaarnay in fadhigii afraad in lagu yeeshay magaalada Baydhabo, maantana kii shanaad, inkastoo waqtigii loogu talagalayna duruufo jira awgeed uu dib uga soo dhacay. Horta mahadayno horta inaan isugu imaano kulankaas, Ilaahayna uu noo fududeeyo annagoo joogna meel ka mid a cariga Soomaaliya. Anigu ma ku celcelinayo ereyga ah martida aan u nahay, marti miihi. Puntland waxaa weeye waa iyo Jowhar iyo Kismaayo, meel walbaan taga, Muqdisho, meel walba waa waddankayga, waa xaqaan u leeyahay, si xorriyadan aan u mari karaa. Marka xoogaa ereyga marti baan nahay halayska dhaafo. Waxa weeye waa qofka xataa dee xafiiska aad joogto, xafiiska adiga aad fadhido markaad aad ku shaqaynayso, guddoomiye ku-xigeenka Ismaaciil Raallaha, waa guddoomiye, waa ku ilaaway, guddoomiye Cabdixakiin oo kale, markuu de xafiiskiisa intuu ka kaco guddoomiye Ismaaciil xafiiskiisa galo, ma dhahay marti baan ku ahay, waa meeshii ka shaqaynaya. Marka waa marti ma nihin. Runtii kulamadan saan u sheegay intii lasoo qabtay waxyaabo badan oo waxaa jiray oo laga shaqeeyey. Kulankaana maanta waxaan kolley wuxuu fursad noo siinayaa, sanadkii lasoo dhaafay waxaa jiray kulankii ugu dambeeyey ee afraad in waxyaabo qodobo aan ku heshiinay warmurtiyeed laga soo saaray. Marka inaan dib u qiimeyn lagu sameeyo waxyaabihii qabsoomay, wixii aanan qabsoomin, sidii hore looga socon lahaa. Runtii taasi miday muhiimaday noo leedahay. Muhiimadda labaad ee leedahayna waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, markay arkaan maamuladii kala duwanaa ee waddanka ka jiray iyo dowladdii dhexe hoggaankoodii oo mar walba midaysan oo meel isugu yimaado, waxa weeye waa wax laisu sheego, la kala tala qaato. Waxa weye xitaa bal go'aanadii soo baxay qaarkood waxna ha fulaan, waxna aysan fulin horta, laakiin isu imaatinkaas aan isu imaanayn ayaa wuxuu yahay mid muhiimad gaara shacabka Soomaaliyeed u muujinayo. Been laisuma sheega, shacabku aad ogtihiin qaarkood dowlad goboleedyadii, dowladdii dhexe iyo waxa weye waa afkaar kala duwan aan qabnaa, waddan kala qoqoban, aan la iska warhaynin oo aan la wada socono, siyaasad midaysan ay jirin. Marka hadda isu imaatinkeinaasi wuxuu yahay message muujinaya weli macnaha waxa weye ummad wada socoto, waxa weye taladoodu meelna ay ka bilaabato, meelna ay ku dhammaato, insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin, khusuusan xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdikariim Buux oo runtii aad uga soo shaqeeyey siday u qabsoomi lahayn kulamadaani. Marka waa dhammaantiin waa idin salaamay, insha Allah. Waxaan rajaynayaa hadafkii iyo ujeeddadii kulankan aan sugu nimidna, insha Allah, inaan ka miro dhalino guulna.